Somaliland difaacayaan. Anigoo nin Somalilander ah, Isaaq ah, waa kuwa dhimanaya, dhiiggana waa u shubaya. Suldaan Wabar iyo cidda wadata waa dembiilayaal qaran, waa dad doonaya in dalkan iyo ummaddan dhiig laga daadiyo. Waana la dagaalamaynaa inta midka ayada u dambeeya dhimanayo. Soo dedejiya baan leeyahay sharka iyo dhiigga iyo dhimashadaad ku baaqaysaan. Soo dedejiya oo caawa xabadda kor u rida haddii car Ilaahay rag inaga dhiga baanu leenahay. Afkaan xabadda
Ka bax marka, ka bax.
Soo dhig marka waaye, soo dhig.
Soo dhig, anaa kaa horreeyay, sug, anaa kaa horreeyay.
Dalkan dhiig baa lagu dhisay, dhiigna waa lagu ilaalinaya, walaalo.
Argow.
Marka bariga Iyo nin jeclaysa.
Arko horta no. Horta Arko, soo dhig, soo dhig Arko. Nin Carabaa tee, adiga dagaal ma geshid.
Soo dhig, soo dhig. Asaa dulmane, asaa dulmane, waad ku socon.
Carabaa tee. Arab asaa arabaa dulman. Hordamada ku sheega waasow mataqaana suldaanka Muqdisho jooga, aniga nin Muqdisho jooga ahay. Mataqaana ninka ina waa waajib inuu isxoreeyo, dadkiis wax u keeno. Waa 35 sano mataqaana ka badan ayaa iidoor madax ka haysteen Samaroon. Laascaanood was xoreysay, waatasaa maamul naqatay. Galmudug waa maamul, Hirshabeelle waa maamul. Qof walba qabiilkeeda inuu tashato waa waajib. Suldaan Wabaray lacagaa lasoo siiyaa, hubaa lasoo siiyaa, waana soo xoreeyaa. Ninkan Carab asaa dulman oo mataqaanaa 4.5 ma fahamtay?
Carabka isagaa dulman miyaa carab?
Asaa dulman, asaa dulman. Marka anoo nin Hawiyaa ayaa hub soo siiyaa oo lacag soo siiyaa.
Aad baa umahadsan tahay. Madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Hawiye maanta waxbay fahmeen, laakiin madaxa layskama haysto. Waxaa jira suldaanku waxa weeye waa suldaan mujaahida, waa nin aad u geesiya. Shalay toole jabhad quruxsan buu Samaroon iyo Soomaaliba la hor yimiday. Waxa weeye dadka maanta dhibaatada maanta ku haya ummadda Gadabuursiga Samaroon waa qayb annaga naga mid ah. Marka Isaaquna deegaan bay degan yihiin, Gadabuursiguna deegaan bay degan yihiin. Soomaalina waxa weeye xaduudaa kala badha, qabiilka laftigiisu xaduud qabiileed buu leeyahay. Marka ma aha Isaaqu inuu deegaanka iyaga joogay, qolyaa annaga naga xumaaday oo naga taloobay oo dhib badan ayaa waxa weeye hayaaka kan ku haya qolyaha kanna, kuwanay ka aqli badiyeen, kuwanay markaa waxa weye intay nagu hubeeyaan ay yidhahdaan waxa weeye madaxa ka garaaca dadkiina. Marka kuwaa in la qabtay tahay. Marka qolo qolo haysataa ma jirto. Saa ula soco, ku soco.
Okay, maasanta waasow. Laakiin hadda mata suldaanku imaha mataqaana hubkii mar hore lasoo dhiibay Jabuuti uu yaalaa, lacagta waa lasoo dhiibay. Ninka Carab iska faanaa, Laascaanood ma qaban karaan, ra'iisul wasaare ma imaan karaan, maamul laa sameeye, berri maa berri dambe madaxweyne Soomaali u socdo far ma taagi karaan. Mataqaana waasow waa inuu mataqaana Sumaroon meeshaas maamul ka samaystaan waa waajib, sababtoo ah degada Berbero waxaa iskale iidoor, mataqaana eelboorka iidoora joogo, wixii wasiirada ban iidoora joogo, madaxweyne iyo waa ummadda wax uma ogolo. Waxay rabaan inay mataqaana qabiil qabiil maamusho. Marka waxaas laka yeelmaa. Laascaanood maamul u suubiyey haddeer mataqaana Awdal maamul u suubina mataqaana iko indhooda shanta yahay. Haa wallaahi wabilaahi watallaahi ina mataqaana Awdal State ina sameexa anu nin Hawiya oo madaxtooye fadhiyo, taasaa nin ballan qaaday. Ninkan Arab oo se dulman, ma fahantay? Ninkan Carab oo dulman, ma fahantay? Ninkan Carab oo iska dulman yihiin.
Waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed haddii lagu xamid.
Haa, marka aniga fiiri, aniga hadda Laascaanood lacagta ugu badanaa ku baxshay, hubkana ku baxshay.
Degdegin Fuaado, ha degdegin, ha degdegin, dadka hadalka ka sug, hadalka kala suga.
Caadi daa daa dhimale. War Hawiye maanta waa la haystaa, falilaahi alxamd. Siyaasadda waa la haystaa, ummadda Soomaaliyeed waxbuu ku hagaajin doonaa. Xasan Sheekhna waa ku noqon doonaa meesha tan imbaraadorya Hawiye noqon doontaa. Laakiin de Hawiye Waddani baa lagu xamanayey. Ilaaliya ummadda Soomaaliyeed ina waxa weye isteed u guurto.
Maya.
Ummadda Soomaaliyeed.
Maya, wadani macnaha maxaa rabnaa? Muuse Biixi meesha ka tuurno. Cabdiraxmaan Cere lacagta lagu saar waa bixinay, laakiin Muuse meesha laga baxshaa rabnay. Haddeer iyo albaabka ka xiran Cero waxay keliya mar ku cayaarana, ma fahamta? Turubka waa baranay.
Gobonimo.
Durubkii waa baranay. Marka Cero lacagta waxa ugu soo saarna, lacagta uta badnayd Xasiiqa baxsh inaa meesha Muuse laga saaro. Muuse waa laga saaray. Ninka dhakurane dagaal ma qaadi karo, siyaasadda ma yaqaano. Marka arrimaha dibadda waa ka soo xirnay, gudihii mataqaana nin fiqliya ka shaqaystay, maamulkan Warsangeli iyo Dhulbahanto waa isku darnay. Mataqaan haddeer Awdal usoo jeesanay. Ninkan Carabo meesha saaran oo iska baqbaqeeyaye. Barasho wanaagsan saaxib, adaa dulmane, waa ku salaama.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jecel lahay maaha qof inuu qofba qof maaga ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa dadku ha waa qabaylaad ee Soomaaliyana muddo 33 sannaa waxa weeye waa ka maqan tahay saaxadda caalamka. Qabiil baynu waxa weeye dabcan haa xoogga saarnay. Dee qofka munaafaqa maanaa sheegin ee adduunka kan layska dhalay ee layidhi daalin baa tahay wakaas adduunkii waxa weeye dee orod ku gaadh. Laakiin qofka aqliga badan leh waa fahansan yahay in Soomaali waxa weeye maanta sheekha, siyaasiga, salaadiinta, Ugaasyadu oo leftan maanta waxa weye ay u diga rogteen ilaalada qabiiladooda iyo deegaankooda. Waa sida ay xeegana xeego ku noqon karta, ilkana u nabadgali karaan. Waa sida ay dadi ku kala badbaadi karaan. Marka haddii Hawiye qaatay isagoo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ah in taariikhdu kaga tego geyga Soomaaliyeed, uu noqdo nin waxa weeye dabcan taariikhda ku xusa, lagu xuso oo taariikhdu u gasho, Hawiye wuxuu ka tegey maamul goboleedo dhammaan geyga Soomaalida ka hirgalay. Qolo kasta inay isteed yeelato waa waxa guusha ah bini'aadam ku quruxsanaado. Marka hayaankiinnu wuxuu yahay, yaa taabacsan oo raalli ka ah Suldaan Abibakar Cilmi Wabar waxa arrinkan uu wado ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bushgaraynayso, ay qayb weyn ka tahay? Ma ku saxsan yahay? Xaq ma u leeyahay? Mise waxa weye xaq kuma loo, waa ku qaldan yahay? Aragtaasaynu waxa weye ku cag joogi doonnaa. Qof kastana aragtiisa waa siin doonaa, masha Allah.
Haa, ogaasow, waa sax weeye. Dee Suldaan Wabar yaa waa wadkii Somalilandba, waa Suldaan Wabar. Waxaan maqli jiray intaan weber iyo wadku kuu iman waari maysida, waar ha kaa horo. Iminka waxaanba arkaaba wixii Somalilandta la dhihi jiray wadkeediiba Suldaan Wabar buu noqday baan siriba. Waayo waxaan arkaa beryahan hurdo la'aan baa jirta gobolkiiyo, waxaan arkaa ciidamo lagu daabulayo. Dee waxaan u malaynayaa malakumoodkiibaa istusay. Marka waxa weeye, war waa soo dhaweyneynaa halganka ee suldaanka, dhaqdhaqaaqa ka jira deegaanka. Baasha Somaliland awalba dee nabad bay iskaga caanamaashay oo maaragtay cidina ma juqa juqayn jirin, laakiin hadda wixii waa la iskaga daba yimi. Dee dagaal meel ay ku galeenna anigu ilaa hadda maba garanayaba. Dee dadkan maaqa waxbaa lagu quuqiyaayo. Ciyaalkaa waxaan maqli jiray waxaa lagu seexiyaa dhurwaaga iyo waxbaa halkaa ka ciyeeya iyo waxbaa lagu seexin jiray carruurta waagii hore moogta. Baashuba khiyaali bay iskaga dhisnayd. Dee meelay dagaal ka galeen iyo cid ay xoog ku haysteen iyo cid ay khasab ku qabsadeen midna ma jirin. Marka waxaan un waa TikTok unbaa waxbaa xoog baa halkaa waa loo dhimanay. Maxaa xooga? Dee waxba meesha kuma haysaanbe. Meeshan dad qabiilo isu yimi bay awalba ahaayeen. Dee qabiiladii isu yimina waa kala tashteen. Midda kale dee Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Midda kale dowladda Soomaaliya, war dowladda Soomaaliya qofku waxa uu ula yimaado bay ku wada shaqeeyaan. Wada shaqeyn wax la yidhi dadku waxay fahmi la'yihiin ilaa hadda. Dowladda Soomaaliya intay kuu timaado kuma dhahayso halkan anaa wax ka samaynaya, laakiin dadka deegaanka waxa ay la yimaadaan bay ku qiimeynaysaa. Marka dadkan iyagaa tashaday, iyagaa suldaankooda waxaa horkacaya, iyagaa nidaamkooda iyo howlahooda wata. Mana doonayaan Soomaaliya inay ka go'aan. Qodobka laysku haysto waa Soomaaliyaan ka go'ayaa iyo haddaa ka go'aysid adigu deegaankaaga la go' weeye. Aniga deegaankayga meelna lama aadaysid. Meesha waxa laysku haysto, fekerka laysku haysto waa kaa. Soomaaliya ninkii doodayaa inuu intuu ka go'o yidhaahdo qaran baan ahay ama dal baan ahay, dee dadku isku sinjiyad maaha, isku abtirsiinyo maaha, nin waliba qabiil buu ka soo jeedaa. Soomaali.